Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka nolosha jilayaasha Bollywoodka aan kaga hadlayna. Qodobka maanta aan kusoo qaadan doona waa jilaaga caanka Shah Rukh Khan oo xan lisla dhex maraya inuu diinta Islaamka ka baxay sabab la xiriirta jecelkiisa awgiis. Haddaba qodobkaas aan falanqeyn doonaa. Markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa hadduu yahay, subscribe saaro, gambaleelkana ku dhabso si wararka degdeg kugu soo dhaceen. Waa mahadsantihiin. Warbixinteena degaashana like inoo saar, asxaabteeda labada gooshirdheh, gambaleelkana ku dhabsa 11. Haddaba aan ku bilowna Shah Rukh Khan iyo falanqeyntiisii qodobkii ku eedanaa inuu diinta Islaamka ka baxay iyo in kale. Maxaa ka run ah, maxaa ka been ah qodobkan laisla dhex maraya in badan daafaha caalamka? Sidaan wada ognahay, Shah Rukh Khan waa jilaa kasoo jeeda dalka Hindiya. Wuxuu dhashtay 2dii Novembar sanadkii 1965-tii. Sida awgeed hadeer la joogo waa 54 jir. Waxa u joogaan wiil iyo gabar. Xaaskiisa waa Hindu, asagana wuxuu sheegtay inuu Muslim yahay. 10 sano ka hor Shah Rukh Khan wareysi laga qaada wuxuu si cad ugu sheegay inuu diinta Islaamka haysto misna Muslim yahay. Hadda ka horna wuu sheegay oo sanado ka hor, hadda ka hor wuu sheegay, si cad ayuu u sheegay. Shah Rukh Khan wuxuu ka mid yahay Khan sida guudna dalka Hindiya reer Khan waxaa lagu tiriyaa inay Muslimiin yihiin inta badan, sida Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Saif Ali Khan, Kader Khan, dhammaan reer Khan oo dhan waxaa lagu tiriyaa inay Muslimiin yihiin. Haddaba maxay tahay shakiga soo galay Shah Rukh Khan caqiidadiisa iyo inuu diinta Islaamka ka baxay? Maxaa ka run ah arrinkaasi? Arrinkaas ayaan ku falanqeynaynaa. Shah Rukh Khan waxay u joogtay gabar lagu magacaabo Suhana Khan. Suhana Khan waxay dhalatay 22-kii May sanadkii 2000. Sida awgeed hadeer waa 19 jir, laakiin 22-ka May markii la gaaro 20 jir ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxa u jooga wiil lagu magacaabo Aryan Khan oo isagana dhashtay 13-kii Novembar sanadkii 1997-dii. Hadeer waa 22 jir, laakiin markii la gaaro 13-ka Novembar wuxuu jirsan doonaa 23 jir. Labadoodaba waxaa la filayaa inay shirkadda Bollywoodka kusoo biiraan misena atoori atirisho ay kala noqdaan, maadaama aabahood uu atoore caan ah yahay. Waxaa la filayaa labadoodaba inay jilayaal noqdaan. Haddaba Shah Rukh Khan wuxuu hadeer 10 sano ka hor sheegay in caruurtiisa uu kusoo koriyey diinta Islaamka iyo diinta Hinduugaba. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Gauri Khan, waxayna isguursadeen misena aqal galeen bilowgii sagaashamaadkii. Shah Rukh Khan wuxuu sheegay, wuxuu dhahay wareysigii uu 10 sano ka hor bixiyey, wuxuu afkiisa ka sheegay: "Anigu Muslim ayaan ahay," ayuu dhahay. "Gurigeyga waxaa yaala kitaabka Qur-aanka Kariimka oo aan caruurteyda baro, maalin walba aqriya ayaan dhahaa, laakiin hooyadood waa Hinduu, waxaana guriga u yaala sanamka iyo caabudo, misena diinta Hinduuga dhaqan ahaan ay u haysato. Sidaa awgeed aniga diinta Islaamka ayay iga raaceen, misena waan ku barbaariyaa, halka hooyadoodna diinta Hinduuga ay ka raaceen oo ay ku barbaariso. Marna sanamka ayay ka duceystaan," ayuu leeyahay, "marna kitaabka Qur-aanka ayay aqriyaan." Waa sida isaga afkiisa ka sheegay muddo 10 sano ka hor, hadda ka hor laga joogo. Sidoo kaleetana Shah Rukh Khan wuxuu sheegay inuu shanta waqti ee shanta salaadood ee waajibka waqtigoodii uu tukado ayuu 10 sano ka hor hadda ka hor wareysi si cad ugu sheegay. Haddaba markii intaas laga soo tago, Shah Rukh Khan muddadaas 10-ka sano waxaa lagu dhaliilayay in caruurtiisii dhanna diinta Islaamka uu ka baray, dhanna diinta Hinduuga uu ka baray, oo labadii diinba way ku barbaareen, si isku mid ayayna ugu dhaqmaan. Mana ahan wax la aqbali karo. Oo halkee lagu tiriyaa? Ma diinta Hinduuga inay haystaan ayaa lagu tiriyaa mise diinta Islaamka inay haystaan ayaa lagu tiriyaa? Ilan macquul maahan qofna inuu salaad tukado, kitaabkiina aqriyo, haddana sanamkii uu ka duceysto, uu ka barakeysanayo. Ilan marna hooyo, marna diinta aabahood ayay ku dhaqmaayeen, marna diinta hooyadood ayay ku dhaqmaayeen. Marka labadii diinba waan ku dhaqmaynaa ayay leeyihiin oo ku barbaareynaa. Shah Rukh Khanna midaas ayuu wareysi ku shaaciyey. Taasna waxa ay dadka aqbaleen ma ahan, in badan taageerayaashiisana way ku dhaliili jireen. Haddaba marka intaas laga soo tago, Shah Rukh Khan nafsad ahaantiis wuxuu sheegay inuu shanta salaadood tukado, sidoo kaleetana diinta uu wax badan ka yaqaano ayuu sheegay. Wareysi iyo kulan uu la qaatay caalimka weyn ee reer Hindiya oo hadeer ugu caansan lagu magacaabo Doctor Zakir Naik ayuu wareysi la qaatay. Sidoo kaleetan wareysigaas uu ku sheegay, wareysi gaar ahaan oo Filmfare iyo shabakada kala siiyeen, uu ku sheegay Shah Rukh Khan inuu shanta salaadood tukado, sidoo kalena diinta yaqaano, xitaa siirada Nabiga Maxamed sallallahu alayhi wasallam uu wax badan ka yaqaano ayuu wareysigaasi ku sheegay. Marka intaas laga soo gudbo, bishii Janaayo aan kasoo gudubnay sanadkan 2020-ka, Shah Rukh Khan wareysi kale ayuu bixiyey, misena uu mar kale kaga hadlay diintiisa Islaamka ee caqiidada rasmiga uu aaminsan yahay. Wareysigaas wuxuu Shah Rukh Khan ku sheegay inuu Muslim yahay, misena aaminsan yahay caqiidada Islaamka.
Diinta Islaamka ku dheehan misena uu ku dhaqmo inta badan, laakiin wuxuu ka cudur daartay inuu hal shay ka gaabiyey. Wuxuu dhahay shanta salaadood iyo waajibka aniga si toos ah uma isticmaalo ayuu yiri, yacni shanta salaadood iyo waajibka kuma wanaagsani, si toos ahna uma tukado ayuu dhahay. Isagoo hadalkiisa wato wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay Muslim, qoys Muslim ayaan kasoo jeedaa, caqiidada Islaamka ayaan haystaa, diinta Islaamka waan aaminsanahay, caruurteydana waan kusoo barbaariyey ayuu dhahay. Waa wareysi uu bixiyey bishii Janaayo sanadkii 2020-ka, isla sanadkan gudihiisa bilowgiisii. Laakiin wuxuu dhahay shanta salaadood ee waajibka kuma fiicni ayuu dhahay. Marka wuxuu hadalkiisii wuxuu ahaa mid maldhahan ama mid sarbeeban, laakiin wuxuu ula jeeday shanta salaadood ee waajibka marna waan tukadaa, marna ma tukado, oo si toos ah uma tukado, galab galab ayay iga tahay ayuu ka wadaa. Wareysigiisii midaas ayuu ku sheegay Shaaruqan. Haddaba hadalkaas uu dhahay muslimiin badan ayaa ku kaceen, misena Shaaruqan waxay qaarkood ku tilmaameen inuu diinta Islaamka ka baxay oo halkaasi diinta Hinduuga toos uu u qaatay, maadaama salaadiisa aysan toosnayn, maadaama muslim culimada qaba isku khilaafaan qofka salaadiisa aanan toosnayn misena salaada galabgalabka ah ama salaada aanan tukanaynin. Qaarkood waxay ku tilmaamaan inuu diinta ka baxay, qaar kalena waxay ku tilmaamaan inuu muslim caasi yahay. Haddaba khilaafkaas waa khilaaf soo jireen ah, taasi hadeer halkan kuma falanqeynayno. Laakiin Shaaruqan waxaa lisla xantay inuu diinta Islaamka ka baxay. Haddaba maxaa kalifay Shaaruqan in lagu xantay inuu diinta Islaamka ka baxay misena salaada ka gaabiyo? Wax kale lama kalifin, waxaa loo sababeeyey xaaskiisa Gauri Khan. Shaaruqan xaaskiisa waa Hinduu oo Muslim ma ahan. Sidaa awgeed Shaaruqan jaceylkiisa ayaa ka tambadiyey, dhanka jaceylka ayuuna u batay. Xaaskiisa oo Hinduu oo gaal ah ayuu dhankeedii u batay ayaa la sheegay. Caqiidadiisii iyo diinta Islaamka ku dhaqankeediina ayada darteed ayuu u iloobay oo jaceylkiisii ayay ka tambadisay. Sida guud ninka Muslimka ah wuu guursan karaa haweeney aan Muslim ahayn, laakiin waa haddii uusan ka baqaynin in ay diintiisii ka fasahaadiso, carruurta ay u dhali doontaan inaysan diinta ka fasahaadin. Waa hadduusan ka baqaynin wuu guursan karaa. Laakiin Shaaruqan jaceylkii uu qaba Gauri Khan awgeed wuxuu guursaday haweeney aanan diintiisii haysanin. Haba guursada ma xumey, wuxuu u ilaabay caqiidadiisii iyo diintiisii waa iyada darteed, maadaama iyada ay mar walbo ku dhiirigelin jirtay misena ku qasabtay inay guriga keensato sanamkii ay caabudisay, carruurteeda iyo ku barbaarisay. Halaasoo dhan shib ayuu ka ahaa. Si tartiib tartiib ah ayaa Shaaruqan loo soo geliyey caqiidada diinta Hinduuga, si tartiib tartiib ah ayayna carruurtiisii ugu barbaareen, isagii ayaana iimaankiisii wax badan ka bedelma ayaa la sheegay. Sidaa awgeedna diinta Islaamka uu ka baxay jaceyl uu qabo Gauri Khan awgii. Marka Shaaruqan waxaa la dhahay shaashadii uu jaceylka ku jilayay ayuu si dhab ah kaga dhabeeyay nolosha dhabta oo diinta Islaamka ayuu ka baxay jaceyl awgii. Haddaba xantan waa xan oo keliya, xaqiiq lama dhihi karo. Shaaruqan wuxuu afkiisa ka sheegtay inuu Muslim yahay, sidoo kaleetana salaada inuu ku wanaagsaneyn wuu sheegtay. Taasi isagii Ilaahigiisa ayay iskula xisaabtami doonaan, laakiin annagoo ma gaalaysiineyno oo ma dheheno diinta ayuu ka baxay. Laakiin xantan waa xan laisla dhex maraya, xataa saxaafadda Soomaalida qaarkood ayaaba isticmaaleen oo sheegeen in Shaaruqan oo diinta Islaamka ka baxay. Sidoo kaleetana saxaafadda Hinduuga, gaar ahaan kuwa Muslimiinta, ayaa Shaaruqan muddo ku kaceen, si gaar ahaan markuu wareysigan bixinaya bishii Janaayo, oo ay dhaheen Shaaruqan jacayl awgiis ayuu diinta Islaamka kaga baxay. Inkastoo awalba diinta uu ku wiiqnaa oo si khafiif uu haystay, haddana si toos ayuu u sheegay inuu salaada ku wanaagsaneen oo salaada si uusan tukan jirin weligiisba, sidaasna uu diinta kaga baxayay. Xan ahaan jaraa'idiyada joornaalada ugu waaweyn safafka oo hore kaga qoreen. Si kastay ahaataba, daawadayaasha qiimaha badan, warkan ma ahana war rasmi ah oo Shaaruqan afkiisii laga hayo, laakiin waa war laga hayo dadka isaga kasoo horjeedaan ama dadka sida gaarka ah u falanqeeyaan arrimaha Bollywoodka. Intaas markaan kasoo tagno noloshiisa iyo shaqadiisa gaarka ah, markaan usoo laabano Shaaruqan, filim uu sameeyey waxaa ugu dambeysay filimkii Zero ee la daawaday 2018-dii. Wixii markaas ka dambeeyey wax filim cusub ah muusan saxiixinin, wax filim cusub ahna lama uusan imaanin.
Waxaa xan la isla dhex maraya isaga iyo Kajol inay filim isla sameyn doonaan, sidoo kaleetana isagii Kareena Kapoor inay filim isla sameyn doonaan ayaa xan la isla dhex maraya. Si kastay ahaataba, waa la sugayaa, weli isaga ayaa laga warsugayaa inta uu ku dhawaaqi doono filimkiisa cusub iyo xog walba ku saabsan mashruucaasi. Waxaa xan la sheegay in directorka caanka ee lagu magacaabo Rajkumar Hirani uu filim jecel u sameyn doono Shah Rukh Khan, filimkaasna atariisho looga dhigi doono Kajol, waxaana filimkaas la daawan doono ayaa la sheegay sanadka dambe 2021-da. Si kastay ahaataba, waa la sugi doonaa hadduu filimkan run noqdo oo Shah Rukh Khan afkiisa ka shaaciyo iyo haddii xan ahaan noqotaba. Laakiin Shah Rukh Khan wuxuu sheegay inuu muddo yar ka nasan doono filim sameynta, sidoo kaleetan uu kasoo fikiri doono filimkiisa xiga iyo wuxuu noqon doono, maadaama filimadiisii dambe ay guuldareysteen. Wuxuu rabaa filim fiican inuu kusoo laabto oo gool weyn oo gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobkii Shah Rukh Khan aan ku falanqeyneynay caqiidadiisa iyo noloshiisa gaarkaaba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe u kulmi doona, waa Film Side Media oo idin leh kulanti dambe oo xiiso leh. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.